Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, maanta oo ay tahay maalin Axad ah, 12-ka bisha Agost 2021-ka, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain, oo aan filayo in aan kusoo qaadan doono warar ku saabsan dhanka safarada, isbedelada ay markaasi doonayso dowladda waddankan Britain xilliga qaboobaha ee haatan fooda nagu soo haya. Sidoo kale, qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka waxaan doonayaa inaan kusoo qaato National Insurance Numberka oo dadka shaqaalaha waddankan Ingiriiska ay aada u isticmaalaan, oo iyadana in yar oo canshuur ah ee dowladda ay ku darto, iyo qof waliba inta markaasi kusoo aadaysa sanad waliba lacagta uu qaato iyo inta uu markaasi u dhiibayo. Waxaan kaloo aan doonayaa in aan barnaamijka aan kusoo qaato su-aalo laiga soo weydiiyey dhanka lacagaha dowladda waddankan Ingiriiska ee ku saabsan dadka hoteelada degaya, siiba caruurta, inta laga qaadayo. Warkani iyo warar kale oo xiiso badan ayaa insha Allah haddii Eebbe raali uu ka noqda aan isku dayi doonaa inta aad barnaamijka aad ku jirtaan in aan idin soo gudbiyo. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska weli waxaa ka jira COVID-19, oo aad moodo in wadamada kale ee qaaradda Yurub uu si kale uu dadka xanuunka usoo dhacayo uu kaga badan yahay. Maanta ugu dambeysa dadka xanuunka usoo dhacay tiradooda waxay gaarayaan 29,173 qofood. Dadka u geeriyooda waxay gaarayaan ilaa iyo 56 qofood. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waddankan Ingiriiska dadka xanuunka usoo dhacaya ilaa iyo 30,000 ay kor u dhaafayeen celcelis sitimaan waliba. Dowladda waxa ay soo gudbisaa maalin waliba imise qofood ayaa COVID-19 u geeriyooda. Waxa ayna qiyaaseen ilaa iyo 140 ilaa iyo 142 qofood in maalin waliba uu COVID-19 uu ku dilo waddankani. Dadkaasi waa dadkii 28-dii maalmood ee ugu dambeeyey isbitaalada ku jiray oo xanuunsanaa. Waxay iskugu jiraan dad COVID-19-ka laga tilaalay iyo dad aanan weli COVID-19-ka aanan qaadanin. Sidaas darteeda kuma xirna qofka inuu labada tilaal qaato, laakiinse waqtiga hadduu soo dhammaado waxaan filayaa in COVID tilaalkiisa uusan ku celinaynin. Dib aan kusoo laabto xogayaha guud ee waddankan Ingiriiska u qaabilsan dhanka caafimaadka, Sajid Javid, oo maanta oo Axad ah la hadlayay saxaafadda, ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda waddankan Ingiriiska ay qorsheynayaan in ay wax weyn ay ka bedelaan PCR testiga, oo ah qofka waddankan Ingiriiska marka uu soo galayo lacagta laga qaado ay dadka ay dhiibaan. Waxa uuna sheegay in dad badan ay haatan la il daran yihiin, dadkaasoo u badan dadka inta badan fasaxyada ama holidayada waddanka dibadda ugu aada. PCR testiga ayaa sitimaankii aynu soo dhaafnay ama bisha August aynu soo dhaafnay dowladda waxa ay waxweyn ay ka bedeleen lacagta laga qaadaya dadka dib waddanka ugu soo laabanaya, dadka doonaya in ay waddanka markaasi ay ka baxaan. Xilligii hore dowladda waxa ay ka qaadi jirtay £88 oo lacagta waddankan Ingiriiska, waa PCR testiga. Dowladda waxa ay ka dhigtay £68 oo keliya, laakiin shirkadaha ayaad waxaad moodaa in ay lacag intaasi ka badan ay dadka ay ka qaadanayeen. Sidoo kale dowladda waxa ay wax weyn ay ka bedeleen £170 oo qofka markuu soo laabanay u dhiibi jiray, oo hore markaasi lacagta aad mooda inay aada u badnayd. Dood aada u badan oo dhacday darteedana ay dowladda ay ku dhawaaqday in £136 markaasi qofka laga qaadayo, waa labada safar, sii socodka iyo soo socodkaba, waa PCR testiga. Dowladda waxaa kaloo ishaaca ka qaaday in ay jiraan wax la yidhaahdo cowboy, oo ah dadka ama shirkado caadaystay in ay dadka khiyaanaan. Inta badan website-ka dowladda waddankan Ingiriiska qofka marka uu galo ayaa waxa uu ka dhex raadsadaa shirkado markaas si gaar ah guryaha ugu soo dira dadka safarada kasoo laabta, laakiinse shirkadaha qaarkood waxay ahaayeen shirkado dodgy ah ama khiyaano wada, islamarkaasna dadka aanan u soo dirin testiga guryaha layskugu soo dirayay. Sidaasi darteeda dowladda maanta waxa ay ku dhawaaqeen in ay ganaaxi doonaan shirkad alaale shirkadii lagu ogaado in ay markaasi khiyaano ay sameeyeen, ay bulshada ay ku sameeyeen, islamarkaasina ganaaxi doonaan 10,000 oo poundka lacagta waddankan Ingiriiska.
Waxaa kaloo ishaaca ka qaaday dowladda ugu yaraan 91 shirkadood oo ay markaas online-ka ay dowladda ay ka heshay, iyagana in albaabada laiskugu laabay, isla markaasina ay dacwado ay haatan dowladda ay ku bilaabeen. Dowladda qaybta u qaabilsan qaybta internetka ee ciidamada booliska ayaa baaritaan haatan waxay ku hayaan ilaa iyo 91 kambani oo markaasi dadka si qalad ah lacagta kaga qaadanayay. Waxaad moodaa inay dowladda haatan si gaar ay u eegayaan shirkadaha caadaystay in ay bulshada waddankan Ingiriiska oo la il daran dhibaatooyinka dhanka COVID-ka, siiba dhaqaalaha, isla markaasina shirkado kale ee malaayiin poundka lacagta waddankan Ingiriiska ay ka sameeyeen, siiba PCR-ka. Xogayaha guud ayaa markaas waxa uu shaaca ka qaaday in wadamada qaarkood ay ka dulqaadi doonaan PCR testiga oo marka ay dib ay ugu soo laabtaan waddankan Ingiriiska. Wadamadaas kuma uusan dhawaaqin, laakiinse aanan looga baahan doonin PCR test waa dadka labada talaal qabe. Wadamadaas waxa uu sheegay in aysan haatan uusan ku dhawaaqaynin, laakiinse ay dowladda ay si deg deg ah usoo gudbin doonto wadamada ay noqon doonaan. Waxayna u badan tahay 16-ka bishan in ay dowladda ay ku dhawaaqdo in wadamada qaarkood laga doonaynin PCR testiga lacagta haatan laga qaado. Xogayaha guud ee dowladda waddankan Ingiriiska dhanka caafimaadka u qaabilsan ayaa waxaa kale uu shaaca ku qaaday in ay dowladda ay ku tala jirto in wadamada qaarkood ay dib ay u eegi doonaan dhanka safarada. Wadamadaas ilaa haatan lama oga, laakiin 16-ka ayaa waxa ay dowladda ay ku dhawaaqi doontaa wadamada ay noqon doonaan wadamada markaasi red listig haatan ku jira, isla markaasina la doonayo in amber markaasi laga dhigo. Waxay cabsida ay u badan tahay ama laga yaaba inay u badan tahay waddanka Turkiga iyo wadamo kale oo iyagana runtii dhanka tilaalka ka gaaray kaalin aada u fiican ee caalamka in ay markaasi ay amber ay ka dhigi doonaan. Wadamo yar oo waxaa jira cabsi weyn laga qabo oo haatan amber ku jira, iyagana laga yaabo inay dib ay ugu laabtaan red listiga. Arrimahaasoo dhan waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo 16-ka bishan Sebtembar oo la filayo in dowladda waddankan Ingiriiska ay ku dhawaaqi doonaan isbeddel yar oo ay ku sameeyeen dhanka safarada ee waddankani. Baarlamaanka waddankan Ingiriiska ayaa iyagana waxa ay runtii cabsi weyn ay ka muujiyeen go-aan laga yaabo in ay dowladda ay ku dhawaaqaan kuna saabsan xilliga qaboobaha ee waddankan Ingiriiska oo winterka oo haatan fooda nagu sahayo, waa bisha Octoobar aakhirkeeda, xilliga saacadda la bedelo ay waddankani uga baqayaan in COVIDka oo haatan aada u ba'an laga yaabo in uu aada u sii kaco, maadaama hergabka ama durayga uu aad i aad uu xilligaas u badan yahay ee dad waayeelo badanna ay u dhintaan hergabka oo keliya, uu COVIDkana uu markaas uu kusoo gaban karo. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in ay soo gudbin doonaan go-aamo ku saabsan xilliga qaboobaha ee waddankan Britain, iyagoo markaasi doonaya in si gaar ah loo xakameeyo habka dhaqdhaqaaqa isku dhexmarka siiba bulshada ku nool waddankan Ingiriiska, islamarkaasina ay doonayaan inay isha ay ku hayaan dadka waayeelada iyo dadka markaasi xanuunada kala duwan qaba ee looga baqayo in xilligaasi COVID-19-ka uu haleelo. Waxa ayna soo gudbiyeen in ay doonayaan qorshe cusub oo la filayo in ay dhaqangeliyaan aakhirka bishan Sebtembar ee sanadkani 2021-ka oo ku saabsan in la tilaali doono free flu jab ama tilaalka dhanka hergabka loo qaato waddankan Ingiriiska, ayna ka bilaabi doonaan dugsiyada hoose ee waddankan Ingiriiska. 31-ka bisha Sebtembar ayaa waxa ay dowladda doonaysaa in tilaal lagu bilaabo caruurta da-dooda ay u dhexayso 2 jirka ilaa 3 jirka, lagana tilaalo fluga maadaama iskuullada ay dhigtaan. Sidoo kale primaryga ardayda dhigata waa ardayda da-dooda ay u dhexayso 7da sano ilaa iyo 11-ka sano ayaa waxaa la filayaa iyagana in laga tilaalo fluga, iyadoo markaasi tilaalkaasi lagu samayn doono iskuullada ay markaasi caruurta ay dhigtaan.
Dowladda waxaa kaloo ishaaca ka qaadeen in dadka da-dooda u dhexayso 6da bilood, waa caruurta, ilaa iyo 50ka sano, islamarkaasina qaba xanuunada qaarkood oo aadka u ba'an, siiba kansarka iyo xanuunada inta badan ku dhaca uurku jirka, siiba organada, waa beerka, wadnaha, keliyaha, dadka ka xanuunsanaya iyagana ay doonayaan in la tilaalo. 50 jirka wixii ka weyna hore ayaa loo tilaali jiray fluga, oo ah in qofka hergabka uu markaasi uu ku dhaco, si ay markaasi, Ilaah baa wax badbaadiyey, ay dadaal weyn u sameeyaan dhanka tilaalka. Sidoo kale dowladda waxaa ishaaca ka qaadan in la tilaali doono dadka meelaha careka ka shaqeeya, dadka caruurta haya, caseworkerka dadka la yiraahdo oo runtii fronta dadka ka shaqeeya ah, dugsiyada macalimiinta dhiga. Isla markaasina dowladda qodobka ugu dambeeya oo dhanka tilaalka fluga waxa ay sheegeen in ardayda dhigata dugsiyada sare sanka looga buufin doono daawada fluga ah. Ma aha cirbadda la durayo, laakiinse waa kan sprayga ah oo sanka caruurta laga buufin doono. Waa ardayda dugsiyada sare dhigta, waa year 7ka ilaa iyo year 13ka ama 13ka. Arrimahaasoo idil waa arrimo runtii aad aad isku dhex yaalla, lana doonayo in bulshada waddankani ku nool, siba Soomaalidu, ay si gaaray ula socdaan, maadaama caruur badan oo Soomaali ah ay waddankan Ingiriiska ku nool yihiin, islamarkaasina dugsiyada ay dhigtaan, in flugani uu bilaabmayo, lagana bilaabi doono ardayda da-doodu ay markaasi ay ka bilaabanayso, waa caruurta aadka u da-da yare, saddexda 2da sano, inta 2da sano ilaa 3da sano inta udhexaysa, ilaa iyo 13 sano marka ay ardayda dugsiga sare ee year 13ka ay gaaraan. Spraygaasi dad baa su-aal i weydiinaya kuna saabsan in spraygan uu yahay mid looga hortagayo fluga oo markaasi caruurta free u ah. Daawadayaal, arrimahan oo idil sida aad u jeedaan waa arrimo mar waliba isbeddel waddankan Ingiriiska ay sameynayaan, lana doonayo in indhaha lagu hayo isbedelada noocaani oo kale ah. Dhanka safarada waa u muhiim bulshada waddankani ku nool, islamarkaasina waxaa bilaabmaya 6 sitimaan oo waliba iskuullada waddankani Britain markii la dhigto waxaa la siiya ardayda ilaa iyo 7 maalmood oo ay nastaan. Safarada aadka u yaryar oo noocaas waxaa laga yaabaa in qofka markuu ticket iibsado oo 7 maalmood oo keliya uu tago wadamada markaas amberka ah ama wadamo markaas looga cabsi qaba inay amberka ay kasoo noqdaan, ay red ay dib ay ugu soo laabtaan, ay cabsideeda ay markaas leedahay. Mar waliba waa in laga feeljignaadaa inta aadan safrin ka hor, in aad iska eegtaan safarada iyo isbedelada waddankan Ingiriiska ka dhacaya. Haddii kale waxaa dhici kartaa in aad safar u tagto waddan aad is leedahay arrin sidaas aanan u badnayn inaad u safar tagto, laakiinse laga yaabo in red list ay kugu soo noqoto oo ay sheekada sidaasi ay kugu cakiranto. Mar waliba indhaha la furo, islamarkaasina ishuha lagu hayo website-ka dowladda waddankan Ingiriiska ee government.uk, oo mar waliba aad ku qoraysaan travel ama safar, isagoo markaasi kusoo bandhigi doona in waddankaad aadayso iyo xaaladda markaasi uu ku sugan yahay iyo waxa laga baqayo in waddanka aad u safri doonto uu noqon doono. Arrimahaasoo idil waa wax runtii ka mid ah nolosha aan haatan ku noolnahay uu Covidka uu nagu soo kordhiyey, in qofka la tilaalo, in flu injectionkana dib ay u kordhiyaan, siiba ardayda aadka u daada yar ee waddankan Ingiriiska nool. Waxayna ka baqayaan maadaama la galayo xilligii hergabka, durayga oo aadka aadka u badnaa, dadka waayeelada ama dadka xanuunsan uu ku dhacayay, inay caruurta inta badan ay flugaasi ay ka tilaalaan. Arrintani ma ahan mid qasab ah, caruurta qasab kuma aha in la tilaalo. Waalidka iyaga ayaa markaasi go-aan ka gaari kara. Inta badan iskuullada waddankan Ingiriiska ayaa waxay dadka usoo gudbiyaan ama waalidiinta usoo gudbiyaan warqado. Warqadahaas ayaa waxaa la doonayaa in la eego waxa ku qoran, isla markaasina go-aan aad ka gaarta. Iskuulka aad la xiriirto, aad dhahdo: "Cunugayga lagama tilaalayo flu injection." Haddaad diidda, reasonkaad u diidayso ayaa lagu baahan yahay. Haddii waxyaabahaasoo idil aan isha aan ku hayno, warqadaha inta badan postmanka uu soo tuurana aanan isha lagu haynin, waxaa laga yaabaa in goori ay goor tahay wixii aad ka hortegi lahayd ay markaasi ay dushaada ay ahaadaan. Subxaan Allah. Marka arrimahanoo idil waa arrimo inta badan ku xiran In warqad lagu soo diro, in email la idiin soo diro, waxyaabahaasoo idil oo siiba carruurta ku saabsan in isha lagu hayo. Isbedelada kale oo ay dowladda ay ku dhawaaqeen sitimaankii aynu soo dhaafnay waxaa ka mid ah National Insurance-ka, oo ah nambarka dadka shaqeeya ee waddankan Ingiriiska ku nool. Sida aad la socotaa, waddankan Ingiriiska cunuga marka uu soo gaaro 16-ka sano, uu age-ka 16 sano uu soo gaaro, waxa uu xaq u leeyahay in la siiyo National Insurance number. Numberkani waa number ku daba socon doona ilaa aad ka geeriyooto. Numberkan waxa uu qofka uu ka caawiyaa inuu qofka uu shaqaysto, qofka inuu benefit uu dowladda waddankan Ingiriiska uu ka qaato. Qofka hadduu dhinto xitaa uusan shaqaynin, National Insurance numberka waxa uu qofka ka saacidayaa in ay dowladda ay refund ama lacagta ay dhiibaan. Lacagta qofka waa marka uu dhintay ay dowladda ay dhiibaan. Numberkaas muhiim ayuu u yahay qof waliba oo waddankan Ingiriiska nool, waana numberka keliya ee canshuurta waddankan Ingiriiska uuba ku dhaqdhaqaaqo ama horumarka aad u jeeda qaaradda Yurub iyo Maraykanka ay gaareen waa National Insurance numberka. Dowladda mar waliba markaas waxa ay sameeyaan, canshuurta ayay kordhiyaan si dhaqaalo ku filan waddanka loo isticmaalo. Lacagta markaas National Insurance numberka ay dowladda ay dadka ay ka qaadaan waxaa lagu kabaa local governmentiga ama dowladaha dhexe ee waddankan Ingiriiska. Area walba ama local council walba dowladda sanad waliba waxa ay siiyaan malaayiin poundka lacagta waddankan Ingiriiska, iyagoo markaas lacagtaas ay ka timaado canshuurtii adiga oo haatan i daawanaya, aniga haatan idin hadlaya, xitaa YouTube-ka aad ku hadla aad daawataan, canshuur ayaa bil waliba qofka laga qaadaya. Sidaas darteeda lacagahaas la iska qaado ayaa waxaa lagu kabaa local governmentiga waddankani, jidadka, militariga, ciidamada, boqoradda, waxaasoo idil waa numberka lagu wada nool yahay oo bulshada waddankan Britain iyo bulshada caalamka ku nool, siiba caalamka horumaray, ay isticmaalaan, islamarkaasina ay ku ogaan karaan horumarka waddankaasi inuu ku xiran yahay National Insurance numberka. Dowladdu waxa ay sheegtay in ay kordhiyeen National Insurance numberka, canshuuraha layska qaado qofka marka mishaarka ama sanad waliba lacagta kusoo gasha ay tahay 20,000 oo poundka lacagta waddankan Britain, waa 12-ka biloode. Qofka waxa uu dhiibayaa sanad waliba 1251 poundka lacagta waddankan Ingiriiska. Waa 20,000 oo pound haddaad ku shaqayso, waxaad dhiibaysaa 1251 pound, oo markaas la mid ah in bil waliba aad dhiibayso 130 poundka lacagta waddankan Ingiriiska oo canshuurta National Insurance Contribution la yiraahdo ayaad dhiibaysaa. Qofka hadday soo gasho 30,000 oo poundka lacagta waddankan Ingiriiska, waa lacagta ugu badan celcelis ahaan 63-da milyan ee waddankan Ingiriiska ku nool, inta ugu badan oo shaqeeya waxa ay qaataan 30,000 oo poundka lacagta waddankan Britain, waana lacagta limitka ah ee la doonayo qofka Britishka inuu sanadka uu ku noolaado. 30,000 oo pound markaas hadday kusoo gasho, sanad waliba waxaad dhiibaysaa 2451 poundka lacagta waddankan Ingiriiska. Daad micnaheedu waxaa weeye in bil waliba aad dhiibto 255 poundka lacagta waddankan Ingiriiska. Waa lacagta canshuurta ee National Insurance-ka contributionka ay gaarsiiyeen. In yar ayaa kor la kiciyey oo gaaraysa 1.25% ayaa la kordhiyey. Daawadayaal, dadka yaro shaqaystay ama BA degree qaatay ama shaqooyinka guaranteedka haysta waxaa sanad waliba ay qaataan ilaa iyo 50,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Waa ardayda waddankani wax ku baratay, islamarkaasina shaqooyinka permanentiga leh. Inta badan waxay qaataa 50,000 oo poundka lacagtan Ingiriiska sanad waliba. Canshuurta sanad waliba uu markaasuu dhiibay waa 4851 poundka lacagta waddankan Ingiriiska. Bil waliba waxaa laga gooyaa dadka shaqaalaha ee 50,000 ee pound ee qaata sanadkii ilaa iyo 505 poundka lacagta waddankani Britain. Dadka u shaqeeya shirkadaha waaweyn oo runtii managementiga ay u badan yihiin ama heetijarada ay u badan yihiin, oo lacagta aadka u tirada badan soo gasha oo sanadka qaata 80,000 oo poundka iyo wixii ka badan, sanad waliba waxay dhiibaan 5479 poundka lacagta waddankan Ingiriiska, oo markaas la mid ah in bil waliba uu dhiibayo Waa head teacherada, waa dadka supervisorada shirkada aadka u waaweyn sida BT-ga oo kale. Waxa ay bil waliba ay dhiibaan ilaa iyo 880 poundka lacagta waddankan Ingiriiska oo canshuur ah. Lacag yar maaha, 880 pound oo marka 880 pound lacagta Ingiriiska bil waliba marka lagaa jaro, runtii waa lacag badan, laakiinse lacagta kusoo gasha ayaa ka tira badan tan canshuurta markaas lagaa qaado. Hadduu 100,000 oo pound lacagta waddankan Ingiriiska uu markaas uu qofka uu qaato, bil waliba waxa uu dhiibayaa 130, 1,130 pound, oo la mid ah in sanad waliba uu dhiibo 5878 pound. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, bismillah, dad badan ayaa waxay isweydiinayaan in lacagaha canshuurta layska qaado ay aada u badan yihiin, laakiinse waxaa laga yaabaa in si dadban ay lacagtaasi ay ku soo gasho. Haddii aad saacado yar aad shaqayso, dowladda guryaha ayay kaad kabaysaa. Waxaa laga yaabaa in hospital aad gasho laguna caawiyo. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha uu aadka aadka u helbagaraaya raadiga ahaada. Bismillah. Waxyaabahaas oo idil waxyaabaha markaasi laga helbigaray ama laga saaciido bulshada waddankan Ingiriiska ku nool. Marka qof waliba hala socda, haddii laga bilaabo bishan aan ku jirno Sebtembar national insurance numberka lacagta laga qaado uu yaro kaco, waxaa kor loo kiciyay 1.25. Micnaheedu waxa weeye 100kii pound ee kusoo gasha dowladda waxa ay kaa qaadanaysaa £1.25 oo lacagta waddankan Ingiriiska. Waa hadday 100 pound ay kusoo gasho, just waxaa lagaa goynayaa £1.25 oo lacagta ah. Marka waa dareemi kartaa halkaasi pound iyo 25ta marka laysku dardaro, oo ugu yaraan laga yaabo in waddankan 40 milyan oo qofood ay shaqaynayaan, waa balaayiin oo poundka lacagtan waddankan Ingiriiska. Militariga ujeedaan, deeqyadan qaaradda Africa loo diraya ujeedaan, halka laga soo saaro waa lacagahan. Sidaas darteeda, daawadayaal, qof waliba oo waddankan Ingiriiska ku nool islamarkaasina shaqeeya, shaqada ha yaraato ama ha badnaato, canshuurtaasi waa mid qof waliba markaasi ku waajib ah. Waxaan doonayaa inaan u gudbo qeybta ugu dambeeya ee barnaamijkeyga, kuna saabsan hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay isoo weydiisay: waddanka Jarmalka qofka ma tagi karaa haddii uu markaasi labada tilaal uusan tilaalnayn? Su-aashaas intaanan ka jawaabin ka hor, waxa ay tahay, waxaan filayaa muddo haatan sanad gaaraya in aan ka hadlayay arrimaha ku saabsan COVID-19-ka iyo tilaalkani faa'iidada uu qofka uu markaas uu ku qabo. Ma aha oo keliya inuu qofka uu qaato, laakiin waxaad moodaa in nolosha caalamka haatan ay ku soo gabagabaysantay in qofka hadduusan tilaal uusan qabin uusan xur, uusan waxyaabo badan uusan u ahayn. Tilaalkani qof ku qasbaya ma laha, laakiinse danta ayaa kugu qasbaysa in aad istilaasho. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa weeye, marka ardaydii dugsiyada sare ee da-dooda ay markaasi ka yiri 17 jirka la tilaalay, lana leeyahay waa in la tilaala, wax kale maaha, in cudurka ay kala qaadaan ayaa loo diidaya. Kow, kala qaaditaanka cudurka waa mid gooni ah. Arrinta ku xigta waxaa weeye, hadduu ardayah uu rabo inuu jaamacad dhigto, waxaa weeye shuruudihii ayaa ku jirtaa in campusyada oo dib loogu laabanayo bishan Sebtembar aakhirkeeda jaamacadaha kala duwan waddankan Ingiriiska, arday kasta oo jaamacadaha dhigtaa waa in uu tilaalka qaataa. Waalid badan ayaa waxay ku leeyihiin carruurta way diideen. Su-aasha waxaa weeye, carruurta ma guryaha bay joogayaan? Carruurta ma guryaha ayay ku joogayaan waxbarasho la-aan, tilaal la-aan? Soco mayso. Number three, shirkad waliba oo shirkadaha shaqada loo bilaabo waxa ay ka codsanayaan in aad tilaalka a qabto. Haddii markaa shirkadda aad u shaqayso ay tilaalka aadan haysanin, waxaa dhici karta in shaqadii aad sidaas ku loosgarayso ama qof istilaalo oo isla cilmigaaga leh uu markaas xaq u leeyahay uu shaqada sida ku qaato. Dhanka safarada, waddamada qaarkood ma ogola qofka tilaal la-aan in uu baxo. Travel agencyyadana inta badan waxa ay ku weydiinayaan in aad tilaal qabto iyo in kale.
Haddaadan tilaal qabin, wadamada qaarkood ama airportada qaarkood waxaa laga yaabaa inay dib kuu soo celiyaan, xitaa hadday dhacdo airportada waaweyn ee waddankan Ingiriiska inaad iskaga baxdo, laakiinse dib markaad waddankan Ingiriiska ugu soo laabanayso ayay ku sugayaan, oo waxaa lagaa doonayaa haddaadan laba tilaal aadan qabin oo aad ka timid wadamada amberka ah in 10 maalmood aad guriga ku xayirnaanayso oo aad gurigaada karantiin ku tahay, isla markaasina test PCR number 2 iyo number 8 uu qofka u dhiibayo. Sidaas darteeda su-aashaasi jawaabteeda waxay noqonaysaa: qofka hadduusan laba tilaal uusan qabin, isla markaasina wadamada qaarkood uu aadayo waddankan Ingiriiska, qofka waxaa la yidhi waa inuu qaataa. Waddankaad u socoto waad inaad ka ogaataa haddii aadan tilaalkaasi aadan qabin ma tagi kartaa mise ma tagi kartid. Ma aha markaa su-aal aniga aan ka jawaabi karo waddan kale arrimaha ka taagan, laakiinse qof waliba waxaa loo baahan yahay inuu ogaado waddanka u socdo sharciga ka jira, in waddankaasi dib lagu soo celinaya Ingiriiska ay kugu soo celinayaan in kale. Waxaa jirta dad badan oo Soomaaliyeed. Gabarh Soomaaliyeed ayaa waxaa ii sheegtay intay wararka iska dhiga tirtay ee waddanka Malta iyadii caruurteeda ay holiday u aadeen. Waxay isticmaaleen lacag gaarayso 1850 pound oo ticket ah. Airportka magaalo madaxda Malta ayaa dib looga soo celiyey. Diyaaradii taas xigta oo London u socotay ayaa dib loogu soo celiyey. Markaan weydiiyey, "Maxaad u safartay adigoonan iska eegin?" waxay tiri, "Waan iska gamble-ay ama qamaar camal ayaan ku dheelay. Hadday ii suurtagalana waan gali lahaa, haddaysan ii suurtagelinna waan soo noqday." Markaa fiiri, waxay ay khasaarisa lacag gaaraysa 2000 oo poundka lacagtaana waddankan Ingiriiska. Caruur yar baad korsanaysaa, waad dhibtay oo safar aanan wanaagsanayn ayaad geysay, dib ayaad guryihii ugu soo celisay. Marka waxyaabaha qaarkood qofka ma aha in uu ku degdego, isla markaasina safarada macnodarada ah oo aan runtii faa'iidada aanan kugu jirin waa in isha aad ku haysaan aadna iska eegtaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Hooyo Soomaaliyeed ayaa iyadana waxa ay tiri, "Magaalada Muqdisho ayaan ku noolahay haatan oo caruurteeda ay joogaan. Waxaan doonayaa inaan dib ugu soo laabto waddankan Ingiriiska, magaaladiisa London." Waxa ay tiri, "Aniga iyo caruur aan dhalay oo afar ah oo da-dooda ay markaasi ka weyn tahay 11-ka sano, maxaa nalaga doonayaa?" Iyadoo doonaysa in ay si toosa ugu soo laabato waddankan Ingiriiska. Qof waliba oo waddankan Ingiriiska ku soo laabanaya, islamarkaasina waddan red list ah si toos ah kaga soo baxaya, oo doonaya in safarka iska soo yareeyo maadaama ay caruur ay wadato, waxaa ku waajiba in hotel la dejin doono. Hoteelkaasi oo qiimihiisa qofka adulta ama qofka da-da weyn ay tahay 2285 pound. Waa qofkii da-diisa ay weyn tahay, hooyadii ama aabihii. Sidoo kale dadka cunuga da-diisa ay markaasi ka weyn tahay 11-ka sano, isaga waxaa laga doonayaa 1100, 1430 pound. Waa 11 sano iyo wixii ka weyn. Caruurta ay da-dooda u dhexayso 5-ta sano ilaa iyo 11-ka sano waxaa laga doonayaa 325 pound oo lacagtan waddankan Ingiriiska. Dib adaan kuu soo celinaya. Qofka adultka waxaa laga doonayaa 2285 pound. Haddii 11 ay da-da ay ka weyn tahay, 1430 pound. Caruurta 5 sano ilaa iyo 11-ka sano waxaa laga rabaa 325 pound. Waxaa ku hoos qoran marka haddaad government.com UK a gasho, waa in aad isha ku haysaa caruurta under 5 yearska ah. Isbeddel ayaa dhici kara haddii ay dowladda ay u baahato. Daad micnaheedu waxaa weeye, xitaa caruurta da-dooda under 5 yearska ay tahay, hadday dowladda u baahato in ay wax bedelaan, waa laga yaaba inay bedelaan. Daad micnaheedu waxaa in qofka mar waliba uu update uu ku ahaado website-ka dowladda oo every 12 hours wixii soo kordha waddankani ay ku soo qoraan. Daawadayaal, runtii aad baan idinkaga mahad celinaya waqtiga aad i siiseen, isla markaasina aad runtii daawanayseen wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Sidaad la socotaan, waxaan rabaa inaan update aan idiin sameeyo travel agency oo aan runtii 4-tii sano ugu dambeeyey ii furnaa ayaa waxa uu dib u bilaabaya shaqadiisa, islamarkaasina cumrada Waan bilownay oo safarka ugu horeeya maalinta berita ah ayaa waxay u duulayaan cimradii maalin 10 maalmood oo keliya ah. 10-ka maalmood ee cimrada runtii waa runtii aad buu qiimihiisa u jaban yahay. Dadka qaarkood hadday ila soo xiriir, insha Allah kii Sebtembarka waa idin dhaafay, laakiin waxaan haynaa safar kale oo cimrada oo 10 maalmood ah, bilaabanaya 21-ka bisha Octoobar, isla markaasna ku eg 1-da bisha November, oo ardayda waddankan Ingiriiska ay holiday ay ku jiraan. Maadaama asxaab badan ay si gaaray u daawanayaan, cimrada sanadka waa ay bilaabatay. Qofkii laba tilaal qaba, caruurta da-dooda waa inay ka weynaataa 18 sano. Hadduu ee baraali ka noqdo, qofkii cimrada markaas u baahan si gaar ah, Salim Travel and Tourism oo inta badan sameynaya holidayada gaagaaban labadii sano ugu dambeysa, laakiinse aanan samaynin, waxaan dib u bilownay dhankii cimrada oo aan filayo in asxaab badan ay doonayaan in ay soo yara cimraystaan 10 maalmood, 5 maalmood oo Maka ah, 5 maalmood oo Madiine ah. Sidoo kale waxaan idin provide garayn doonaa, idin fududeyn doonaa goobaha markaasi dadku ay siyaartaan ama taariikhdii hore ee Islaamka meelaha markaasi ay ku yaalaan waddanka Sacuudiga. Dhanka cayaaraha waxaan rabaa in daqiiqad keliya aan kusoo afjaro. Premiershipka waddankan Ingiriiska ayaa si xiisa leh wuxuu kaga socdaa waddankani. Maalintii shalay cayaaryahan Cristiano Ronaldo ayaa wuxuu dib ugu soo laabtay garoonka weyn Old Trafford, iyadoo malaayiin qofood ay aada u sugayeen cayaaryahankani. Cayaaryahankan ayaa sitimaan waliba waxa uu qaadanayaa lacag kor u dhaafaysa half million, waa 500,000 oo poundka lacagta waddankan Ingiriiska, waa half million pound sitimaan waliba. Bishii meequu qaadanaya? £1 million a month, bil waliba Cristiano Ronaldo. Ciyaaryahankaasi waxuu hore ugu ciyaari jiray isagoo 18 jira kooxda Manchester United. Waxa uu wareegay kooxda Real Madrid ilaa iyo 90 milyan oo pound waddankan Ingiriiska. Waxa uu kadib uu ku biiray kooxda Juventus ee waddanka Talyaaniga, isagoo 2 sano usoo ciyaarayay, laakiinse haatan maadaama ay da-diisu ay tahay 36 sano, waxa uu go-aan uu ku gaaray halkii uu nolosha uu ku bilaabay inuu ku khatimo oo ah Manchester United, oo halkuu magac uu ku samaystay, isla markaasina isagoo ogolaaday odaygii soo tababara waa Sir Alex Ferguson in kooxdiisa uu dib ugu soo laabto. 3 gool oo ku dhan iyo 1 ayaa maalintii shalay ay ugu awood sheegteen kooxda Newcastle United, isagoo markaasi laba gool oo ka mid ah uu markaasi goobta uu ka dhaliyay. Qaybtani waa qaybteenii Kickoff ciyaara isboortiga oo dad badan oo asxaabteeda ka mid ah hore ay ugu barteen, wala muddooyinkan dambe aan dib aan xoogga aan u saaray wararka waddankan Britain, oo aan filayo in dad badan oo Soomaaliyeed ay si gaar ah ay kaga faa'iidaysan doonaan wararkani iyo kuwo kale oo xiiso badan. Inta aan ku kulmi doono, asxaabay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryaa in COVID-19-ka Ilaah uu naga dulqaado. Ilaah subxaana wa tacaala waxaa nooga baryaa in carruurta oo dib iskuullada noogu laabtay iyagana inuu dhib iyo dhibaato uu ka hayo, inuu cilmiga Ilaah u saqiro. Sidoo kale inta naga xanuunsan inuu xanuunka uu ka qaado, intii geeriyootana Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa in qabriyadooda waasac uga dhigo, uu qabrigoodana Ilaahay u nuuriyo. Inteena nool waxaan ugu waajiba in aan wanaagga aan isfarno, xumaanta aan iska reebno, isla markaasina nolosha inta ka dhiman wanaag iyo sharaf aan ku noolaano. Ereygaas aad buu ugu adagyahay, noolaano, soo ma garan? Xusna alkhaatimana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu arlada noogu dulqaado. Waa walaalkiina Saalim Dhoore oo mar walba idin leh wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.